Munaasabad ballaaran oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa loogu dabaaldegayay Maalinta Naafada Adduunka, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno ka mid ah dadka naafada ah. Munaasabadda waxaa ugu horreyntii ka hadlay islamarkaasina marti sharafta iyo mas'uuliyiintaba ku soo dhoweeyey Guddoomiyaha Naafada Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdul Jaamac, kaasoo ka sheekeeyey xaaladaha ururka naafadu ay ku sugan yihiin iyo taageerada ay u baahan yihiin.
Waxaan runtii maanta ku faraxsanahay oo sharaf weyn ii ah, sidii awalba aan samayn jirnay sanad walba, inaan maanta oo kale isu nimaadno oo aan kulanno innaga oo u dabaaldegayna Maalinta Naafada Adduunka oo ku beegan 2025 December 3deeda. Adduunka o dhan ayaa laga xusaa munaasabaddan. Ujeeddada ugu weynna waxaa weeye in mar walba la isxusuusiyo arrimaha naafada.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay mas'uuliyiin u hadlay dadka naafada ah, kuwaasoo ka hadlay baahiyaha dadka naafada ay qabaan iyo gurmadka ay u baahan yihiin intaba.
Waxaan rajaynaynaa doorka dambe 2030-ka, hadduu Ilaahay nafta nagu gaadhsiiyo, qooda naafa ee leedahay oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo isku soo sharxi karo.
Maanta waa maalintii naafada adduunka. Hambalyo, hambalyo! Sanadka soo socda waxaan idin rajaynayaa guul goor walba iyo goob walba waanu guulaysanaysaan. Annaga aan istaageerno.
Maalintan ujeedkeedu waxa ay tahay, markii aan soo koobo, laba ujeedo. Midda koowaad waxa ay tahay horumarinta xuquuqda iyo wanaagga dadka naafada heer kasta oo bulshada ah iyo horumar kastaba.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay mar kasta xaqa ay leeyihiin dadka baahiyada gaarka qaba inay xaqooda helaan.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo bogaadiyey dadaalka ay wadaan Guddiga Naafada Qaranka Soomaaliyeed.
Today is more than a commemorate, it is opportunity to reflect on our shared responsibility and to renew our determination to build Somalia where every person
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo sheegay in ay aad u bogaadinayaan Guddiga Naafada Qaranka oo howlo badan u qabtay dadka naafada ah ee Soomaaliyeed.
Salaam dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Maanta waxaan isugu imaanay kulan aan ku xusayno, ku weyneynayno maalinta loo asteeyey ama la xuso guud ahaan adduunka o dhan laga xuso, maalinta loo yaqaano Maalinta Naafada Adduunka. Sidoo kale qeybna ka ah 16-ka maalmood ee loogu talagalay maalmaha howlahan maaragtay sheeg wax loo yaqaano activismka ama sheeg adeega bulshada iyo waxyaabaha loo qabanayo lagu xusayo 16 maalmood oo soo bilaabatay 25-ka noo soo bilaabatay, laguna soo gabagabayn doono ama lagu soo xiri doono 10-ka bisha oo ah maalinta iyadana sidoo kale ku aadan maalinta xuquuqul insaanka, ahna maalinta 16-ka maalmood gabagabada u ah ama ay ku dhammaato. Runtii kulanka waxaa kasoo qayb galay guud ahaan dadka naafada, in badan oo ka mid dadka naafada ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa hay'ado fara badan oo saaxiibada caalamiga ay ku jiraan, hay'adaha wax ka qabta arrimaha naafada, UN-ta iyo maaragtay kuwa kaloo maaragtay sheegeen arrimaha bulshada ka shaqeeyaba. Kulanka waxaa furay soona xidhay wasiir dowlaha Wasaaradda Qoyska Xuquuqul Insaanka, ahna kusimaha wasiirka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa qaybo kala duwan oo dowladda ka mid ah, ay ugu horeyso Hay'adda Naafada Qaranka oo hay'adda u xilsaaran lana shaqeysa ama maaragtay wasaaraddu ay u idmatay howlaha naafada, siyaasad ahaana wasaaradda ee hoos yimaada guddoomiyaha. Sidoo kale waxaa maaragtay ka warhaysan inay soo bandhigeen dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka la nool naafada ama dadka naafada ah, oo ay ugu horeyso in maaragtay aysan helin xuquuq badan oo ay xaq u leeyihiin. Laakiin sanadkan insha Allah aan rajeynayno inay qayb ka noqdaan howlo fara badan oo ka mid yihiin doorashooyinka soo socda, sida sharcigu qeexayo 5% inay qayb ka noqdaan ay tahay. Sidoo kale markay tagto shaqasiinta ama in la shaqaaleysiiyo ama fursadaha qayb ka noqdaan, iyadana aan rajeynayno in la xaqiijiyo 5% inay qayb ka noqdaan. Marka si guud caqabad badan baa iska jiro dadka naafada ihi ay inta badan la kulmaan. Marka muxuu daarnaa kulanku in howlahaasna la xuso, sidoo kale howlaha hortabinta lena maaragtay ii sheegeen la isla wadaago, iyo in si guud la isku booriyo sidii maaragtay loo xaqiijin lahaa dhaqangelinta shuruucda la meelmariyey ee awood siinaya dadka naafada ah.